Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley uga sharaxan beesha Ugaadha Bokor, Brofesor Axmed Ismaaciil Yuusuf Riiraash, oo ka tartamaya xisbiga mucaaridka Wadani, lambarka loogu codeynayana yahay 301, ayaa bulshada codka ka doonaya usoo bandhigay taariikh nololeedkiisa iyo heerarka waxbarashadiisa. Murashaxan oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulaadka dalka ayaa ah shaqsi waayaaraga oo kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta dhalinyarada, waxaana lagu xasuustaa inuu soo saaray jiil fara badan oo qaarkood maanta ay yihiin madax lasoo hiigsado, kuwaasi oo ku aflixay aqoontiisa. Murashaxan golaha deegaanka degmada Gabiley, Brofesor Axmed Ismaaciil Yuusuf Riiraash, ayaa bulshada ku booriyey in maalinta 31-ka Mey ay codkooda ugu deeqaan, si haddii uu soo baxo uga shaqeeyo daryeelka baahiyaha asaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay.
Anigoo magacaygu yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Yuusuf Riiraash oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee kana tirsan xisbiga Wadani. Haddaan taariikh nololeedkayga ku bilaabo waxbarashadayda, waxaan dugsiga hoose dhexe ku bartay Etoobiya, gaar ahaan magaalada Hartsheekha. Ilaa dugsiga sare Hartsheekh ayaan ku bartay. Jaamacaddayda digriida iyo mastertaba waxaan ahay jaamacadda New Generation oo aan laba master ka diyaariyey, MBA iyo Global Study and International Relations, iyo degree kale oo aan ka diyaariyey jaamacadda Alpha ee markaa IT daan ahaa. Waxbarashadaydu waxa weeye waa ilaha. Haddaan ka warramo experiencekayga xagga shaqada, waxa weeye waxaan ahay muddo dheer waxaan ahaa macalin kala soo dhiga iskuulaadka kala duwan iyo jaamacadahaba, oo aqoon-yahan jiil fara badan markaa soo saaray, oo iminka Jamhuuriyadda Somaliland kaalin muhiima kaga jira. Iminkana waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo oo aan wax u qabto ummaddayda, maadaama aan ka soo qayb qaatay quality-ga educationka ama waxbarashada. Iminkana waxaan doonayaa inaan tayeeyo waxqabadka dadka baahiyaha asaasiga ee bulshada, gaar ahaan dadka reer Gabiley. Ayaa waxaan doonayaa inaan runtii baahiyaha asaasiga wax ka qabto, sida waxbarashada, caafimaadka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, biyaha iyo hoygaba iyo kaabayaasha bulshada inaan markaa runtii hagaajiyo, iyo bilicda magaaladaba ayaan doonayaa, iyo inaan la dagaalamo musuq maasuqa iyo wax istabamarinta iyo eexda iyo qaraabakiilka, oo aan noqdo markaa xildhibaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, gobolka Gabiley ay markaa u siman tahay ayaan doonaya inaan noqdo. Waxaanan u ballan qaadayaa inaan noqon doono xildhibaanka ummaddu u siman tahay ee aan markaa ummadda u dhex ah, ee dhammaan bulshaweynta u adeega, gaar ahaan dadka danyartaa ee aan codkoogu soo gaari karin meelyowga dheer. Waxaan noqon doonaa xildhibaan u taagan bulshada ayaa noqon doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaa ka codsanaya, gaar ahaan bulshada gobolka Gabiley, inay codkay siiyaan iguna heliyaan maalinta 31-ka Mey ee markaa codbixinta, si aan idinkana idinku heeliyo mustaqbalka oo baahiyaha asaasiga ee bulshada aan uga shaqeeyo iyo daryeelka baahiyaha asaasiga. Waxaan ahay nin aqoon-yahana daacada runtii oo bulshada in badan u soo adeegay, gaar ahaan xagga waxbarashada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.